I've definitely always known I've had a big mouth.
That's really long.
And we're in the Guinness Book of World Records for the world's widest tongues.
Inkasta oo aan si baaxad leh u baaray dunida si aan kuu baro dadka ugu yaabka badan adduunka, siddeedan qof waxay leeyihiin xubno jir oo aad u waaweyn oo si lama filaan ah kaaga yaabinaya, sida gacmo waaweyn, sanka weyn, iyo lugo u muuqda kuwo aan dhammaanayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad daawato fiidiyowga si aad ishaada ugu aragto. Fadlan nagu soo biir si aad u ogaato dad leh jir ka waaweyn kan bini'aadanka sida caadiga ah. Nambarka 8aad, gabadha ugu carrabka dheer adduunka. Radmila Yusupova, oo si weyn loogu yaqaano Radmila Lamaro, waa gabar da'yar ah oo leh awood la yaab leh. Waxay leedahay carrab aad u dheer. Radmila waxay ka soo jeedaa dalka Ruushka, waxayna markii ay yarayd ogaatay in carrabkeedu ka duwan yahay kan dadka caadiga ah, iyadoo kaashanaysa hooyadeed oo si buuxda u taageersanayd. Waxay isla garteen in ay fikrad fiican noqon doonto in kartideeda lagu soo bandhigo telefishinka. Radmila waxay saacado badan qaadan jirtay tababar luuqadeed. Markii la cabbiray carrabkeeda, waxaa si lama filaan ah loo ogaaday in carrabkeedu yahay 4 ilaa 7 inji oo dherer ah. Radmila kuma aysan ekayn inay dadka si toos ah uga yaabiso, balse waxay xirfadeeda u wareejisay internetka. Waxay leedahay akoon Instagram oo ay ku soo bandhigto muuqaaladeeda. Sidoo kale, TikTok ayay leedahay oo ay dadka kaga qosolsiiso xirfadeeda luuqadeed ee yaabka leh. Intaa waxaa dheer, waxay leedahay kanaal YouTube oo ay soo geliso muuqaallo madadaalo ah iyo kartideeda gaarka ah. Radmila waxay leedahay taageerayaal badan oo la dhacsan hibadeeda la yaabka leh, laakiin riyadeedu halkaas kuma eka. Waxay doonaysaa in ay magac ka samayso adduunka, iyadoo kartideeda uga faa'iidaysanaysa inay dadka ku maaweeliso. Sidoo kale, waxay xiise gaar ah u qabtaa heesaha, waxayna ku dadaalaysaa in ay horumariso kartideeda faneed ee muusikada. Nambarka 7aad, ninka ugu lugaha waaweyn adduunka. Laris ayaa magaciisa ku xardhay buugga Guinness World Record isagoo haysta lugaha ugu waaweyn ee qof bini'aadama leeyahay. Qiyaas in lugahaagu yihiin 13 inji ballac iyo 13 inji dherer. La yaab ma lahan in helitaanka kabo kugu habboon ay dhibaato weyn kugu noqoto. Suuqa guud ee kabaha ma dabooli karo baahidiisa. Sidaas darteed, Laris wuxuu xirtaa kabo si gaar ah loogu sameeyo si ay ugu habboonaadaan cabbirkiisa aan caadiga ahayn. Laakiin halkan ayay arrinta ugu yaabka badan ka bilaabanaysaa. Laba kabo oo kasta waxay ku kacaan ugu yaraan 1200 oo yuurow, halka kabaha uu shaqada u xirto ay gaarayaan ilaa 1800 oo yuurow. Nasiib wanaag, dowladda ayaa bixinaysa qarashkaas si Laris uusan culays dhaqaale u dareemin. Lugaha Laris oo aad uga waaweyn kuwa dadka kale waxay mararka qaar geliyaan xaalado qosol badan ama yaab leh. Mar uu ku sugnaa garoon diyaaradeed, booliska ammaanka ayaa ku qasbay inuu kabaha iska siibo, iyagoo u malaynaya in laga yaabo inuu wax qarsoon ku hayo gudaha kabaha. Dabcan, arrintu waxay ahayd cabbirkiisa yaabka leh. Laris lugihiisa la yaabka leh waxay noqdeen kuwo indhaha dad badan la yaabaan ama ku qoslaan mar kasta oo uu la kulmo dad cusub ama xaalado cusub. Markii la weydiiyey dareenkiisa ku aaddan Guinness World Recordkiisa, wuxuu yidhi: "Waan jeclahay akhriska buugga Guinness World Record. Inkasta oo jirkaygu rikoor dhigay, anigu waxaan xiiseeyaa rikoorada tiknoolajiyadda iyo wax kasta oo ku saabsan diyaaradaha." Nambarka 6aad, gabadha ugu bishimaha waaweyn adduunka. Andre Ivanova, oo ah gabar 20 sano jir ah kana soo jeeda caasimadda Sofia ee dalka Bulgaria, waxay sheeganaysaa rikoorka adduunka ee bishimaha ugu waaweyn. Andre waxay go'aansatay inay sii wado dib u qaabaynta dibnaheeda weyn, inkastoo taageerayaasheedu ay ka cabsadaan inay dillaacaan. Safarkeeda ayaa bilowmay sanadkii 2000, markaas oo ay bilowday inay isku ekaysiiso boombale. Waxay bilowday in lagu duro filler bishimaheeda. Dhowaan ayay mar kale warbaahinta ku soo noqotay kadib markii ay ku qarash garaysay qiyaastii 700 oo yuurow si loogu duro filler si ay u hesho muuqaal wejiga si fiican loo qaabeeyey. Andre waxay rajaynaysaa inay gaarto rikoodh cusub oo ku saabsan qaab dhismeedka wejigeeda, iyadoo sidoo kale baraheeda bulshada haysata 26,000 oo followers oo Instagram ah, marka laga reebo ciwaanka hadda ay haysato ee ah in ay leedahay bishimaha ugu ballaaran adduunka. Si kastaba ha ahaatee, himiladeeda kuma istaagto halkaas. Bishimaheeda waxay ku sii kordhisay filler dheeraad ah, taasoo keentay walaac ka yimid taageerayaal badan oo ka baqaya in bishimaheeda ay gaaraan xadkoodii ugu dambeeyay. Andre Himiladeedu uma laha xadidnaan, waxayna qorsheynaysaa in bishiiba mar la duro si ay u sii weynaadaan. Waxay ku bixisay lacag aan la koobi karin isbeddelkeeda. Andre si farxad leh ayay ugu soo bandhigtay Instagram sawir muujinaya fillerkii ugu dambeeyay ee lagu sameeyay dibnaheeda iyo dhabanadeeda. Dadka followers-ka u ah ayaa si kala duwan uga falceliyay, qaarna waxay muujiyeen walaac iyo naxariis, halka qaar kale ay su'aalo ka keeneen suuragalnimada in dibnaheedu dillaacaan iyo caafimaadkeeda maskaxeed. Inkasta oo ay jiraan faallooyin kala duwan, Andre kama leexato himiladeeda ku aaddan quruxda iyo farxaddeeda gaarka ah. Waxay iska indhatirtaa dhaleecaynta, iyadoo ku adkaysanaysa aragtideeda. Nambarka shanaad, ninka ugu sanka dheer adduunka. Mohamed Ozyurek waa nin ku dhashay dalka Turkiga oo haysta rikoorka Guinness ee sanka ugu dheer adduunka. Dhererka sankiisa ayaa lagu qiyaasaa 8.8 sentimitir marka la cabbiro halka uu sanka ka bilowmo ilaa halka uu ku dhammaado. Mohamed wuxuu caan ka noqday dunida oo dhan, isagoo dadka aga yaabsada cabbirka aan caadiga ahayn ee wejigiisa. Inkasta oo dad badan ay ka sameeyeen kaftan iyo qosol, Mohamed wuxuu ku faraxsan yahay sida uu yahay, isagoo sheegay in uu ku faano qaabkiisa gaarka ah. Wuxuu sheegay in markii uu yaraa uu dareemi jiray in dadka carruurta ahi ay ku kaftami jireen, balse markii uu weynaaday wuxuu u arkay inuu yahay qaab Eebbe siiyey oo uu ku faraxsan yahay. Nambarka afraad, ninka ugu gacmaha waaweyn adduunka. Sultaan Koysan waa nin ku dhashay dalka Turkiga oo lagu tilmaamo geesinimo iyo deganaan, wuxuuna caan ka noqday dunida isagoo leh gacmo aad u waaweyn oo ka baxsan cabbirka caadiga ah ee bini'aadamka. Sultaan wuxuu haystay rikoorka Guinness World Record ee qofka ugu dheer dunida, isagoo dhererkiisu gaarayo 8 feet ilaa 2 inji. Laakiin ma ahayn dhererkiisa keliya waxa dadka ka yaabiyey. Gacmihiisa ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee abid la diiwaangeliyey. Gacmihiisu waa wax lala yaabo marka la fiiriyo, laga bilaabo curcurka ilaa ciddiyaha faraha dhexe. Dhererkeedu waa 28.5 sentimitir. Si kale haddii loo dhigo, gacmihiisu waa ku dhowaad labanlaabka cabbirka gacmaha qof weyn oo caadi ah. Gacmihiisa iyo farihiisa dhaadheer waxay dareen ka dhaliyaan meel kasta oo uu tago, isagoo dadka ku reeba yaab iyo qosol isku dhafan. Sultaan wuxuu wajahaa faa'iidooyin iyo caqabado la xiriira gacmihiisa waaweyn. Dhinaca wanaagsan, wuxuu leeyahay awood aan caadi ahayn oo uu wax ku qabsado, xitaa kubadda basketball-ka uu gacanta ugu geliyo si sahlan. Laakiin dhinaca kale, waxyaabaha fudud sida helidda galoofyo ama salaanta dadka waxay noqdeen wax ku adag. Gacmihiisa waa xusuus joogto ah oo muujinaysa noloshiisa aan caadiga ahayn ee uu ku dhex nool yahay. Si kastaba ha ahaatee, Sultaan wuxuu aqbalay gacmihiisa cajiibka ah. Sidoo kale wuxuu noqday qof matala danaha iyo dareenka dadka gaarka ah, isagoo fariin u diraya dunida ku saabsan aqbalaadaha nafta iyo kalsoonida qofka. Nambarka saddexaad, gabadha ugu indhaha waaweyn adduunka. Maria Os oo ka timid dalka Ukraine ayaa ka dhex muuqatay dumarka quruxda badan ee ku jira Instagram-ka sababtoo ah indhaheeda aadka u waaweyn. Dad badan ayaa ku eedeeyay Maria in ay sawiradeeda wax ka beddesho, balse iyadu way iska indhatirtay eedaas. Sawirro ay ka qaadayeen dad xirfadlayaal ah iyo kuwo caadi ahba ayaa muujinaya indhaheeda xagal walba, taasoo caddaynaysa runtii in indhaheedu waaweyn yihiin. Maria waxay sheegtay in indhaheeda ay la mid yihiin kuwii aabbaheed, isla markaana aysan marnaba ku samaynin wax qalliin ah si ay u beddesho muuqaalkeeda indhaha. Waxay ku dhalatay tuulo yar oo la yidhaahdo Arban oo ku taalla gobolka Kirovohrad ee dalka Ukraine. Maria waxay si gaar ah u aqbashay sifooyinkeeda gaarka ah, indhaheeda soo jiidashada leh. Haddana waxay go'aansatay in ay meel ka samaysato fanka iyadoo adeegsanaysa hibadeeda iyo jacaylka ay u qabto agaasinkan. Maria Osera, iyadoo leh asal faneed iyo awood ay dad ku soo jiidan karto, indhaheeda keliya ayaa ka dhigaya in ay raad weyn ku yeelato dunida filimada iyo animationska. Nambarka labaad, ninka ugu garka dheer adduunka. Sarwan Singh, nin leh garka ugu dheer ee la diiwaangeliyey adduunka, waa shakhsiyad xiiso leh oo si weyn loola xiriiriyo awoodda iyo quruxda garhkiisa. Singh oo ku dhashay gobolka Punjab ee dalka Hindiya waa qof caan ah oo haysta rikoorka Guinness ee garhka ugu dheer. Garhkiisa wuxuu dhererkiisu yahay 8 feet iyo 8 inji, waana astaan dadaal, samir iyo adkaysi uu ku gaaray. Kobaca iyo daryeelka garhkiisu waxay noqdeen qayb muhiim ah oo ka mid ah aqoonsigiisa iyo wax uu si weyn ugu faano. Intii uu noolaa, Singh wuxuu la kulmay caqabado kala duwan.
Duwan oo la xiriira maaraynta gadhkiisa, sida miisaanka, nadiifintiisa, iyo daryeelka joogtada ah ee maalin kasta. Si kastaba ha ahaatee, Singh wuxuu mas'uuliyaddaas u qaatay si xarrago leh, isagoo qalbiga dadka adduunka soo jiitay. Gadhka Singh ma aha oo keliya qurux jireed, balse wuxuu sidoo kale astaan u yahay taariikh, hiddaha dhaqameed, iyo ruuxi ahaanba. Diinta Sikhismiska, garka waa muujiye buuxa oo aan la jarin, wuxuuna astaan u yahay kalsooni iyo iimaan. Singh wuxuu aaminsan yahay in garkiisu yahay hadiyad uu ka helay Ilaahiisa. Nambarka koowaad, qofka ugu dhaadheer baalasha indhaha adduunka. Yu Jianxia oo ka soo jeeda Shiinaha ayaa jabisay rikoorka Guinness ee ay horay u haysay, iyadoo weliba dadkii ka yaabisay baalal indhood oo dhererkoodu gaarayo 25 sentimitir. Yu Jianxia waxay haysatay rikoorka baalasha ugu dheer tan iyo 2dii Juun 2016. Markii hore, baalka ugu dheer wuxuu ahaa 12.4 sentimitir, wuxuuna ku yaalay daboolka kore ee isheeda bidix. Laakiin si la yaab leh, baalashaasi way sii koreen, taasoo khubarada caafimaadka ka yaabisay maadaama aysan jirin sharaxaad cilmiyeed oo cad. Mar kale, baalka ugu dheer wuxuu ka soo baxay isla isheeda bidix, taasoo xitaa ka dheeraa kii hore. Yu Jianxia waxay sheegtay in markii ugu horreysay ee ay aragtay baalasha koraya ay ahayd sannadkii 2015, tan iyo markaasna way sii korayeen. Dhakhaatiirtu way ku wareereen dhacdadani, iyadoo aan la helin wax isir ah oo qoyskooda ka soo jeeda oo sidan oo kale ah. Yu Jianxia waxay leedahay aaminsanaan gaar ah, waxayna rumaysan tahay in baalashaas yihiin hadiyad uu Buddha siiyey. Waxay xustay in ay ku qaadatay in ka badan 480 maalmood, waxayna u aragtaa baalasha inay yihiin barako weyn. Ma aha oo keliya inay qurux u kordhiyaan, balse sidoo kale waxay dareemaysaa caafimaad iyo firfircooni. Dadku waxay marar badan u malaynayaan inay ka yar tahay da'da dhabta ah, waana sababta baalashan cajiibka ah. Daawade, intaas ayuu muuqaalkeenu ku egyahay. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar oo kanaalka subscribe garee.